Maamulka hay-adda ASARDA ee horumarinta waddooyinka gobollada Awdal iyo Salal ayaa maanta deeq isugu jirta daamur lacag dhammaystirasa 1 kilomitir doomay shirkadaha Dahabshiil iyo shirkadda Telesom ee isgaarsiinta. Munaasabadaasi oo lagu qabtay uteeraysa magaalada Boorama waxaa ujeeddadeedu ahayd sidii loogu mahad celin lahaa dadkii ka qayb qaatay samaynta wejigii koowaad, iyadoo la sheegay in dhowaan la bilaabayo wejiga labaad ee samaynta waddadaasi oo lagu qiyaasay ilaa 4 kilomitir. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha horumarinta hay-adda ASARDA ee gobollada Awdal iyo Salal, Brofesor Xasan Cali Cusmaan, wuxuuna uga mahad celiyey shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee dhismaha waddada isku xidha Dila iyo Boorama, ayaa yidhi.
Dadka kale ee dadweynaha gobolka u dhashay ama Somaliland, iyagana waxaan u diri lahaa baaq taageero ah inay ku daydaan sida sharikadahaas ay uga qayb qaateen oo iyaguna ay gacan na siiyaan runtii hawshaa ballaadhan aan garbaha ku qaadnay, inay iyaguna gacan ka geystaan oon waxba la hagran. Waxaan ka wadaa waxa weeye, ma aha inuu qofkan idhaahno ama shirkada kilomitr bixi, laakiin wixii ay bixin karayaan inay bixiyaan. Wax walba waxtar buu ku filaya, meel buu awdaya. 10-ka dollar la bixiyaa meel bay awdayaan.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil ee gobollada Awdal iyo Salal, Ismaaciil Cabdi Riiraash, ayaa sheegay in shirkaddooda ay ku deeqday lacag gaadhaysa 1 kilomitir.
Markaa sharikadda Dahabshiil waxay, maxaan ku raxay, ballan qaaday inay bixisay oo ay bixisayba guud ahaan, oon hadda gacanteeda, maxaan runtii aan gacanta ku hayo, maxaan ku rahay, jeegii, maxaan ku rahay, dhismaha wejiga labaad ee jidka Dila Boorame, maxaan ku rahay, 1 kilomitir inay, maxaan ku rahay, ugu deeqday, maxaan ku rahay.
Halka shirkadda Telesomna uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac Awgaab daamur aad u tiro badan ay shirkadoodu kaga qayb qaadanayso dhismaha 4-ta kilomitir ee dhowaan la bilaabayo.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn noo ah aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda oo ka wakiila maamulka shirkadda inay maanta ballan qaadeen inay bixiyaan afar konteynar oo daamur ah oo midkiiba ku jiro 110 foosto.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Muumin Jaamac oo ka mid ah xubnaha ugu culculus ee hay-adda horumarinta waddooyinka gobollada Awdal iyo Salal. Waxaa iyaduna munaasabadaasi ka hadashay Basre Jirde oo ka mahad celisay hawsha ay qabteen labadaa shirkadood. Axmed Muumin Seed oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa isaguna dhallaacayn u jeediyey dowladda hoose oo carabka ku dhuftay inay xidhayaan waddooyinkii u bannaanaa xaafadaha dhexdooda.
Dhibaato badan ayaa Boorama maalmaha nagu soo kordhay oo aynu doonayno inaynu media ka sheegno. Waxay nagu soo kordhay waddooyinkii magaalada ayaa la leeyahay waa tii oo la iibinaya. War waxaynu u baahannahay xaafaduhu haddii dowladda hoose sida noqoto, waa in xaafaduhu samaystaan guddi. Xaafaduna waa inay guddi samaysataa uga war haysta dariiqa horumaraya. Shalay waxaanu aragnay dhigtaagteeda waddadii caadiga ee baabuurta maraysay oo lagu leeyahay dhinacana la iibinaya oo la sharceynayo. Taa waxaanu ka xunnahay waa maamulka imka jira. Dacwadduna waanu gudbin doonaa. Dadkuna waa inaynu baraarugnaa, waa inaynu dariiqyada waxaynu haysanaa waa dhowr waddo ay magaaladu leedahay, waa in dhowrka waddo aynu iska rab taagnaa, waa inaan dariiqa ilaalsanaa. Haddii la waayo waddo, guriga wax qiimaa male.
Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen dad aad u tiro badan ayaa u badnayd mahadcelin. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.